Dhinacii la dagaalanka xagga dhuxusha iyo ciribtirka iyo ugaadha ama duurjoogta oo kale iyo halkay idin maraysaa? Kolley iminka dee barwaaqa lagu jiro, waxaa laga yaabaa in ugaadh badanna ay timaado.
Aad iyo.
Marka halkay wasaaradda idin maraysaa hawshaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi annaga dhuxulaysiga marka la yidhaahdo, wasaaradda deegaanka dadna way kaga dhinteen sidii loola dagaalamay. Dad ciidan baa ku dhintay intii dhuxulaysiga iyo lala dagaalamayey, oo dee niman dhuxulayso samaysan iyo hubaysan Ayaa mararka qaarkood loo gala.
ayaa loo galay. Hay.
Wasiirka wasiir shuka iminka sanad kasta waxaa la sameeyay wacyigelin weyn oo intaasoo wasiir iyo ciidan saraakiil ay gobolada bariga oo inta badan oo dhuxusha laga sameeyo ay u baxaan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Markaa nin dhuxushiisii shidan iyo qorigiisii wataad marka qaarkood galaysa.
Wadada iska difaacayay.
Ha, rag baa iminka u xidhan.
Waan gartay.
Qaar rag baa kaga dhintay, dowladda kaga dhintay oo ciidana ku dhintay.
Waan gartay.
Marka wacyigelintii Deegaamada bariga inta u badan dhuxusha ugu badan waxaa laga shidi jiray deegaamada bariga oo Burco iyo gobolka Sool iyo wixii ka shisheeye.
Inta badan xay deegaamadee ka dhacdaa? Wixii ka shisheeye. Waan gartay.
Iyo Sanaag.
Marka
Hadda laakiin waxaa lasoo fahmayaa dadkii in wixii wacyigelinta sidii loo waday, miidiyihii dowladdii si loo waday, xoogaa imika wax fiican baa imika inoo soo baxaya insha Allah haddii aynu kusii wadno imika.
Waan gartay.
Waxaan rajaynaynaa inaan kulley wacyigelinta idinkuna.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.